Isku dhex jiraan from to Zaylac. Waxa weeyaan Awdal iyo Zaylac yaan soo qaadanoo Gadabursina waan la hadlay, waxaan leeyahay war Canfarta iyo sheekadan iyaku banaanka baan u tuuree, dee kaali Jabuuti la maamul. Waa qorshaha waalan ay Jabuuti ka shaqaynayso, waa qorshaha waalan ay Jabuuti ka shaqaynayso. Marka macnaha waxa weeyaan Soomaali la isku keenayo maaha, Soomaali la walaal laga dhigaya maaha, Soomaali sidii lagu gubi lahaa oy Soomaali u kala bixi lahayd yaa qorshaheeda la wada, oo ah inay Soomaaliya shan dowladood, lix dowladood oo yaryar oo khayraadkooga la cuni karo, baddooda la cuni karo, bensiinkooga la cuni karo loo taliyo. Laakiin Soomaaliya Hargeysa iyo Muqdisho aan isku keenaynaa, from to Kismaayo iyo Looyacaddo yaan walaal ka dhigaynaa, taas iska ilooba. Mid bay ku iman kartaa Xasan Sheekhoo meesha ka baxa, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cudur Geelle oo meesha ka baxay iyo khadradan la sheegayo. Horta waa midoo chance baa jira. Muxuu ku imanayaa? Soomaaliyo wala fadhiisata, Soomaaliyo wala hadasha, oo si walaalnimaa markay wax walba miiska isla dhigaan, iyakoo isjecel inay isku yimaadaan, iyakoo kala baxayana inay si walaalnimo ah oo laba dowladoodoo quwad leh, Hargeysoo quwada, Muqdishoo quwada, Puntland, Jubbaland, waxaasoo dhan oo quwada oo walaala, oo walaala, yaa u soo dhowaan karaa? Ma Kenya u soo dhowaan karta? Ma Etoobiya u soo dhowaan karta? Ma Jabuuti u soo dhowaan karta? Hadday labadan hadday si walaalnimaa ku kala baxaan, waxa weeyaan waa Ilaahay mahadi. Laakiin dee Ismaaciil Cudur Geele iyo taliska Jabuuti iyo Khadra Malgaasho intay joogaan xaaraan bay ka tahay. Inta constitutionka marka Soomaaliya lagu qoray Kenyan maaragtay aan dhul ka qaadanaynaa, Ethiopian dhul ka qaadanaynaa, Jabuuti baan dhul ka qaadanaynaa, taana iska ilooba. Waa inuu yimaado madaxweyne Soomaaliyeed oo asal oo idhaa war anigu Soomaali intaan haysto yaa igu filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kenya raalligahaada maanta laga bilaabo constitutionka waa ka saaray, Etoobiya raallihaada constitutionka waa ka saaray, Jabuuti raallihaada waan ka saaray. Ma u malaysin Ogaadeen iyo Soomaali Sujuu in ay madaragtay haddii britole ay Kenya tirahdo Soomaali Sujuu iyo afti baa naga qaaday maaragtay baxa, Soomaali bay kusoo biirayaan? Xaaraan bay ka tahay. Soomaali Sujuu Gerisa iskood bay dowlad isku taagayaan, waana la mid Ogaadeynaya. Ogaadeynaya ma Soomaali bay ku biira? Ha imanka maaragtay awrkay ku kacsadaan, lacag bay ka rabaan, waan halgamaynaa, waa kani kale. Waa ninka dhegeystay maaragtay afhayeenkii maaragtay ONLF maaragtay Cadaani, wuxuu habeen dhood ku hadlay anagu Ethiopian baan nahay, Ethiopian baan maaragtaan iskala heshiinaynaa, waxay noo ogol yihiin iyo waxa weeyaan Ogaadeen. Horta waa kaas khaayinkii ugu horreeyey. Mar hadduu Jabuuti ay khaayintay Soomaali, labada kale maxay ka sugayaan? Ma Jabuuti baa kusoo noqonaysa Soomaali oo Canfar oo lawala garanayo oo ilaa iyo Eritrea dhul ku leh oo Etoobiya dhul ku leh yay Soomaali qaadanaysaa Jabuuti? Waa Jabuuti 80% deegaanka Jabuuti lana sheegayo 80% waa deegaan Canfareed oo xoog lagu haysto, uu talisku ku haysto, uu baabi'iyey ummaddii Canfareed iyo ummaddii Ciise iyo qolo walba Jabuuti oo saas loo baabi'iyey. Laakiin runahaan marka la sheego, Ciisena wuu ogyahay, Soomaalina way og tahay, Canfar 80% deegaanka Jabuuti iyakaas kale. Marka Ciise Macali Sabiix iyo qaybta Jabuuti iyo intaa ere maaragtay Looyacadda soo xigta ma qaadan karaa oo dowlad ma ku noqon karaa? Waa maya. Canfar dhulka xoog ma ka qaadan karaa? Waa maya. Marka walaalayaal, horta arrimuhu halkaabay marayaan. Laakiin mid aan nii sheego Soomaaliyay, mid aan nii sheego Hargeysa Somalilanday, war dal baan noqonaynaa, dowladnimaan doonaynaa, cadaalad baan ka shaqaynaynaa, waa lay dulmo, waa lay dilaan sheegaya keliya taliska iyo qurunka iyo khaatilka ummadda Jabuuti 48 sanoodna lugtaad u qabateen ummaddii Jabuuti, ummaddii Jabuuti lugtaad u qabateen. Ha sababto annaka dhibtana haysata iyo dulmigana haysata 48-ka sannadood waxaana dilay ee halkaana soo gaarsiiyey ee Ismaaciil Cudur Geele halkaa ku fadhiisiiyey Waa Etoobiya from madaragtay ii sheeg, waan ku salaamaysaana, waa Etoobiya kow oo ah madaragtay from madaragtay Haile Selassie, from Mengistu Haile Mariam, from Meles Zenawi, from Desalegn, from Abiy Ahmed. Etoobiya horta ummadda reer Jabuuti way dishay oo qoorta iyo dhabarkay ka dishay oo keliya u qabatay. Marka Etoobiya hadday doonaysa inay cadaalad noqoto, inay sinaan noqoto, inay dimuqraasiyad noqoto, waxa weeyaan waa inay Jabuutina u ogolaataa inay ummadda Jabuuti ay xoreysaa oo isxoreeyaan. Laakiin halkaan ka dhimanay waxa weeyaan waa Etoobiya iyo Somaliland. Muqdisho iska daaya, Muqdisho hadal iyo Soomaaliya hadal iyo waxaas ka dhaafa. Laakiin labada meelood ee ummadda Jabuuti dhabarka ka jebisay waa Somaliland iyo madaragtay Etoobiya. Labadiina halkay wax ka soo socdaan caawa waan nii sheegayaa. Waxaan umalayaa arrintaa waad ka dheregsan tihiin, waan idinla fahanteen si fiican. Mid baan nii sheegayaa marka, dhegihiina fura, waana dardaaran. Waxaan leeyahay xaaladdu halkay marayso from Eritrea, Casmara, Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea iyo Abiy Axmed halkay kala marayaan way nii caddahay. Marka waxaan la hadlayaa, baaqan uu ku socdaa reer Jabuuti, dhegihiina fura. In badan baad dhegaysateen, in badan baan wax nii sheegay, in badan baan wax madaragtay aad ogtiin. Waxaad ogaatiin, waxaanan jecelahay ciidanka xoogga dalka Jabuutina inuu si fiican ii dhegeysto, ciidanka yaga ee nabad sugidda dalka Jabuutina SDSuna si fiican ii dhegeysto, ciidanka gendarmeriga, ciidanka booliiska iyo kuna saasi leeg. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, waar abti, waar ilmaadeera, si fiican ii dhegeysta. Arrintaas Casmara iyo Abiy Axmed Addis Ababa markay bilaabanto, waxaad ogaatiin markay bilaabanto Casmara alliancekeedu waa ayo? Waa Eritrean, waa Tigrey TPLF, waa Fano Amxaaro, waa Ola oo Oroma, waa afartaasoo isku tagtay. Abiyan ayuu haystaa in yaroo Oroma iyo qabiilo yaryar uu soo qaatay iyo Canfarta uu ku shaqaysanayo, uu dhabarka ka jebinayo, uu dagaalka madaxa u gelinayo, dabka la saarayo intaas. Marka ma iska celin karaan? Aniga way caddahay, aniga way caddaho. Waxa weeyaan qaraf markay tiraahdo Abiy ku horeeya, Isaias Afwerki ku horeeya, Debretsion ku horeeya, qaraf markay tiraahdo, wallaahi oo billahi watallahi baan igu dhaaranayaa, saacado iyo maalimo la islama gaadhayo. Dhaqaaqa ay dhaqaaqaan alliancekaas Eritrea, Etoobiya Addis Ababa wax ka celinaya ma jiro. Sababtoo ah waay, sababtoo deed waxa weeyaan Abiye 8daas sanadood uu meesha gacanta ku hayo, 8daas sanadood, astafurlah, 7daas sanadood uu gacanta ku hayo, ya wuxuu dilay waxaan weligeed ka dhicin Etoobiya. Mengistu Haile Mariam wuxuu haystay Etoobiya 17 sanadood buu haystay, uu wax laynayo, uu wax gumaadayo, uu dilay. Laakiin inta uu dilay 10 jeer haddayna leekeen, 10 jeer haddayna leekeen, Abiy Axmed wuu gaadhsiiyey oo 7 sanadood gudahooda, arkaysin, 7 years gudahooda Abiy wuxuu ku dilay ma gaadhsiin Mengistu Haile Mariam. Ku dara Soomaaliya dagaalkeedii 7 7 ku dara, ma gaadhin baan ileh, ma gaadhin baan ileh. Marka macnaha waxa weeyaan Abiy meel kastaba wuu ka dhinsan yahay, meel kastaba wuu ka dhinsan yahay. Laakiin iyadana maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa oo sawirkaas aniga ii cad, taas Soomaaliya aan ii sheegay ee la burburinayo ee la kala daadinayo uunbaa lagu socdaa in Addis Ababa iyo Itoobiyana la kala daadiyo. Waana midoo Etoobiya haddii la kala daadiyo dan weyn baa ugu jirta Eritrea Isaias Afwerki, ha dan weyn baa ugu jirto Etoobiya magaalo magaalo yara oo Canfara, Soomaaliya, Amxaaro, Oromo, Tigrey, Benishangul Gumuz oo intaasa, Eritrea waxay noqonaysaa super power. Waa mid. Laakiin Etoobiya hadday burburto, Eritrea ma joogaysaa? Ilama eeko. Oo iyaduna madaragtay waxa weeyaan kacdoon aanan malayn karin ba iyadana ka kici kara oo cirka u boodaya. Oo Eritrea iyaduna aduu geeskoo dhanba waxaa la rabaa from Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti intaba inay isla qaraxdo. Waana midoo reer Jabuuti oo dagaalkaas haddii intaa ka horteed layska qaban waayo taliska Jabuuti, wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilaahay, wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilaahay. Abtiraday Ciisan la hadlaya, abtiyow si fiican ii dhegeysta. Wallahi baan igu dhaarta, waa magaca Ilaahay, haddaad maantada waqtigu Suldaan Cabdalla Dabarkaale nala hadlaya haddaad iska qaban weydiin oo taliskaas aan bedeli weyno oo taliskaa Jabuuti aan bedeli weyno, waa loo yaabaa Jabuuti. Abtiyow from Ciisaha Etoobiya jooga, abtiyow from madaragtay Ciisaha Somaliland jooga, waa nii sheegay, wallahi baan igu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Abtiyow haddaad madaragtay aad waktiga maanta uu Suldaan Cabdilla Dabagaale baaqaas inii soo dirayo, waa taariikhdii 6dii Julaay 2025, haddaanad ka gaadhin beritolada ha noqotay, waxay dunta ha noqotay, haddaanad ka gaadhin inaad taliskaas maanta ay laba naagood, gabadh yar oo 20 jira iyo islaan duqay oo lugahii aan qaadi karna ee maanta saa nii laaqaysa, haddaanad iska qaban, waxaan iigu celinaya weliba Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dilin Ismaaciil Cudur Geele, inuu Ilaahay dilin Khadra Malgaasho, sababtoo ah Khadra Malgaasho iyo Ismaaciil Cudur Geele haddaan gacanta ku qabanno oo aan maxkamad keenno, waxaa dhici karta inay ummadda Jabuuti ay gacantiis qabsato, inay ummadda Canfareed iyo ummadda Ciise iyo ummadda Samaroon, ummadda Isaaq ee reer Jabuuti inay gacanta iswala qabsadaan, inay gacanta iswala qabsadaan. Carabna ku daro. Waa middaas, waa the last game, waa the last solution, waa solutionkii ugu dambeeyay. Way noqon weyday. Waxaad tirahdaa odagii Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa oday waalan oo waa oday madaragtay jaaluuyo, Ciisuu khaatiyaan ka joogaayo, Canfar buu doonayaa oo ilmaadeeradii buu waxla doonayaa. Warde Canfar xaq bay u leedahay maaragtay inay madaxweyne noqoto. Nus qarni baad madaxweynaha tahay, abti Ciisow. Aniga inaan madaxweyne noqdo waxa weyn waa sandulle, waa sandulle. Laakiin sideen ku noqonayaa adoo i ogol oo si walaalnima, si aan shalay tolatii aan kuugu dhiibay 77kii, aan si walaalnimo kuugu dhiibay, inaad adiguna ii dhibto muftaaxa oo tira bal waa kane, anoo daan shalay aan madaragtay aan waxgafay adaan kuu dhiibay walaalkaygii Canfareedow, bal adiguna aan ku daawano inaad iga fiicnaatid ood cadaalad iyo sinaan keentid, iyo inaad adiguna halkaa ka mistood maaragtay aad aargoosi iyo Ciise iyo Soomaalidu aad tiraad maaragtay gacantaan marinaya. Weyn qofka waa lagu dayaa, laakiin kuguma dayay, waad daba joogsanaysaa, dabadhilif adii noqonaysaa, qurunkaas aan lacagta si adii noqonaysaa, kabahaad ii qaadaysaa, dalka madaragtay madaxweyne kama noqon kartid ee waa wax madaragtay muqadisa. Waa macnaatu waa maxay? Macnaatu Jabuuti baan baabiinaynaa, Ilaahay ma baabiye. Macnaatu waa maxay? Dee Ismaaciil Cudur Geelle iyo wixii ka dambeeyey qorshahay bilaabeen inay Canfar iyo Ciise weligood ayna heshiin oy walaal noqon, de waa quwad jirta from Ethiopia, from Djibouti. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay, bal arka, from Somaliland. Waa quwad Ciise iyo Canfar walaal hadday noqdaan, you can't imagination, sawirka ma arki kartiin. Canfar iyo Ciise haddaan aan walaal ka dhigno, bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyay, awrka ka baxa madaragtay City ee ilaa iyo madaragtay Masawac tagaaya oo wax ka soo guraya, ka soo qaadanaya, cunaaya, dhamaaya oo wax ka dhisayno oo sidaa laisku noqday. Dowladaana rabin, dowladaana rabin. Marka waxa weyan dowladda Ethiopia de from Menelik, from Haile Selassie iyo intii soo martoo dhanba, habeen iyo maalin baa Canfar iyo Ciise waa laisku diraa oo laisku gubaa oo laisku diraa oo laisku gubaa oo laisku diraa oo laisku gubaa, oo ilaa iyo maanta waa kan dhiiggii ilaa iyo weli aan dhulka aan maaragtay aan engegin. Marka waxaan leeyahay abtiyow, is the last chance aan Canfar iyo Ciise iyo Soomaali iyo Jabuuti aan ku badbaadino. Qabta, Ilaahay ma dilo madaragtay Khadra, Ilaahay ma dilo Ismaaciil. Aan qabanno si cadaaladda aan marino, aan geyna madaragtay wuxuu Xukunka uu xaq u leeyahay oo wax waloo caddaan aan miiska keenno aan qabanno. Maxay taas ku jirtaa? Nabadgelyadeenna iyo walaalnimada iyo ayatiin dambe oon dhisanayno. Sababtoo ah Ismaaciil meesha hadduu ka baxo ay tii Ilaahay u timaado, Khadar hadday meesha ka baxdo ay tii Ilahay u timaado, maalinka arkaya inay lugta ay qaadi kareen iyo noloshay ku jiraan iyakoo nool Ilaahay saa u cadaabayo. Sababtoo waxay geysteen yuu Ilaahay tusaaya ah. Sababto waxa weeyaan dhimashadu mar bay xaq tahay moogta, laakiin adoo nool oo laxawgu ku hayo oo aan lugihii qaadi karin oo beritoole diyaar u ah maaragtay inaad kursiga sidii maaragtay Butafliqa lagugu jiido oo kule waxbaan xakunay, waxbaan xakunay, ood maanta aad arkaysiin dal dhan oo Jabuuti la yaraa inay gabarh yar oo haybado la yaraa iyo islaan gabowdo naftu halkaas ay ka baxaysa aan arkayno inay Jabuuti 15kii sannadood ugu dambeeyey inay saa u laaqaan. Horta waa nasiib daro. Ciise waxaa haystee dheh, waa nasiib daro. Ciise qarankiisii iyo ciisenimadii, sharaftiisii, magaciisii, diintiisii, odayaashii, taariikhdii Ciise wax loo reebay ma jirto. Aanhayn riwaayadda iminka socoto ee dheh ya waxaan nahay xeerkii Ciise ha UNESCO yaa madaragtay aan ka noqon. Ilaahay baa nagu dhaariye, UNESCO shalay baa la abuuray, gaalaa abuurtay UNESCO. Adiguna Ciise waxaa taheedhe qaran jira oo taariikh 500 oo sanoo jira. Riwaayadda lagu keenay eed ku dhex jirta beeg, 500 oo sanood baa jirtaa. Waa dhaqan Ciise, taariikh Ciise. UNESCO shalay uu gaal abuurana waad ku faanaysaa, waad ku leedahay tii u dambaysay Zaylac baan ku daansaya, aan ku boodboodayaa oo Zaylacna anaa iskale oo dee Ciisa iskale. Bal riwaayadda iyo waxa la wado iyo waxa laysku keenaayo iyo dhiigga la diyaarinayo bal arka. Arrin yar baa nii galayaa oo niga qoslisiinaysa, laakiin oo runa oo sawir baa nii taabsanaya. Reer Jabuutiyow, maskaxdiinu halkay taagan tahay iyo fikirkiinu halkuu taagan yahay iyo waxa madaragta nii kolba dhisaayo ee kolba la soo qaadanayo oo kolba lagu celcelinayo waa wax cajiiba. Dhegeysta, arrin yar baa jirta.